Hadduu laba xaflad kasta microfonka u dhiibo, dadka hadha waxay leeyihiin hebelaan rabnaa noo hayso. Ninaan cod lahayn oo magac leh ayaa London caanka ah, fanaaniin la yaqaano khatara oo waxaa jiro magacooda sarreeyo, laakiin cod iyo waxba ayna jirin. Xafladaha aroosada iyo meel bara laga wacdo ma rabaan. Marka ninka walaalka ah oo raba hal hees ama laba hees inuu xafladaas ku soo baxo, asoo ka qaade ayaan kusoo gaaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la ii dhiibi jiray mikrofoonadaan ka heesi jiray. Waxay celiyey waalidkii, hooyadayo aqwaana, aabaheer reerkiisoo oo xer ah ayaa wuxuu iga celiyey inaan fan ku biirin, laakiin waa jeclaa, waa iska dhex geli jiray. Walaashay Farxiya Fiska fanaan ma ahayn, Cabdi Maaxi Muuye Titor Qotqoto waqtigaan la heesaay. Saasoo tahay underground jiro fanaaniinta ugu khatarsan oo kuwa undergroundka ka haysto oo banaanka aan usoo bixin. Caawa walaalkay dad badan iskuma kan yaqaanaan. Walaalkay caawa UK aroosyada UK ka dhici jiray, isaga nin aan ahayn hadduu ka haysin, gabdhaha waxay dhihi jireen aroos ma dhiganayno aroos. Garabatile si fiican aa u garanaysaa. Anyway, qisada familkan iyo reerkan bilow ilaa dhammaad ayaan idinkaga sheekeynayaa. Inkastoo walaashii caawa ee meesha ka maqan tahay, shaashadda waxaa muhiim ah inaad inoo fadhiisisaan targetkii aan lahaa. Aniga dadaa igu xiran, dadka igu xiran waa dad gaarayo 250 ilaa iyo 100. So maahi aniga dadka sugo 500 iyo 1000 iyo kidaa iyo, sababto ah aniga badanaa programmada aan ka hadlo, dadka qofkaana fahmaynin iyo qofkii fahmayo, waxaan jeclahay inaan dadka ku qanciyo ama aan uga sheekeeyo arrimaha Soomaaliya iyo qisooyinka iyo waddanka meesha uu marayo. Midda qabiilkana waxa waaye waan ku kaftami karnaa qabiil reer hebel iyo reer hebel. Adig waxaa jeclaatay inaad igula kaftantid, iga xanaajisid, laakiin aniga tan adiga aa wadid ka daran anaa keenaya marka, sababtoo ah waxaan dhaqan soo jireenu ahaa, ma ahan wax ceeba, wax oo dila, wax dhaca, kufsiya. Awowayaal ayaa isku gabgi jiray, isku geraari jiray, isku tuurtuuri jiray. Soo dhawaada walaal sharafta leh, saaxiibkay, walaalkay curadka Royal Family oo ku salaamaya. Dadkan isma yaqaanaan, dadkan isma yaqaanaan. Ninka hadda Royal Family TikTok wuxuu ka yahay local iyo ciyaal xaafaduu ka yahay. Waxaa ku xiran 50 ilaa iyo 100 ku xiran, laakiin markuu uu meelaha kale khudbada ka jeedinayo 2000 iyo 3000. Nidaam iyo system waana lais dhegaysanaya. Dad waaweyn oo fanaaniin iyo dad caan ah oo ay microfonka u qabtaan. TikTok laisma yaqaano. TikTok ciyaala iska leh iyo xatoo share iyo dadka waalan iyo waxaa iska leh dad kale aan ugu imaanaa iska leh TikTok. Ani waagaan TikToka bilaabaya ee TikTok aan ku jiray, dhalinyarada caawa ugu badan ee Clubhouse ka imaaday waxay dhihi jireen: "Fiidiyoyaashaadaan kusoo aragnay TikTok, caruur maa tahay, maxaa ku dhex keenay?" Rag badan oo daawadoob soo marsaday oo jilciso soo marsaday oo waxaan arkay isyareynayo. Kuwii ani iga weynaa hadday isyareynayaan, aniga xaggee joogaa marka? Ana intaa imaada daawadoob soo marsaday, tinta usoo jartay, stylekii dhan systemkii bedelay, aan usoo fadhiistay, magacina oo u bedeshay. Markaas waxay ugu fiirsanayaan boqorka shanta Soomaali, boqorka Hawiye ayay ugu fiirsanayaan. Maalin dambe magaciyaa haddana u bedeshay Lii Xaaji. Markaasay ogaadeen ninka Facebooka ay ku arki jireen inta inuu haddana joogo. Videogeygiyaa ku jiro, laakiin magacayga Lii Xaaji maahan. So dadna waxay jecel yihiin inay caan noqdaan, famous noqdaan. Hal magac ayay waxay wataan intaasoo sano. Anyway, topica targetkiisii waqtigiisiyaa la gaaray. Shaashada fadhiisiye, shaashada fadhiisiye. Historyga iyo taariikhda familkan iyo reerkan ka dhacay ayaan wax idinkaga taabanaya.
Wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa walaashay inay ka agdhowdahay agaarkayga. Malyuun hadday maqlayso, hadday agaarkeeda ka dhowdahay, waxaan rabaa arrintan siday ku dhacday, ku bilaabatay. Arrintaas siday ku dhacday ee ku bilaabatay, dadka i garanayo.
Ku salaamay.
Salaamullah, fiican. Shaashada.
Lii, mii maqashaa?
Haa baa programa.
See ii tahay buur?
Alxamdulilah, khayr khayraad soo dhawow. Programaan aan waday aan ka hadlayay, haddaana inoo bilaabaya programka.
Programka intaa hore u geliniyo, Malyuun ninay kala tageen oo ninkaas si xun saqajaannimo u hadlay Malyuun. Leo, mii maqashaa inaad? Sorry, call ii soo gal. Mii maqashaa?
Ku soco.
Fahiimo kama hadline, maxaa usoo qaadatay Malyuun? Waa su-aal walaaltinime. Malyuun meyd kuma dhicin, nin bay kala tageen. Naag walbo iyo nin walbana way kala tagaan. Haddaad wax cambaareynaysid ama sawir aaratid meesha inaad soo saaratid, ninka sida dayuusnimada u hadlay, xaaskiisii maradiisa ka sheekeeyey, kaas baa u baahantay inaad soo saaratid meesha. Malyuun uma baahnid inaad arqaadid.
Gabadhan aad arkaysaan aniga walaashay waaye, best friendkeyga.
Maya, taas waa kuu ogaa, kuuma diidani, laakiin Malyuun no, waa ku siinaa, hal mar sug aan kuu dhameeya in adeer macaan. Aniga kalsooniyaan kuugu soo koray, welina adeerkayo waxaa tahay oo aan ku ceshan karo hadaa qalad ku taagantaa. Mii fahanti? Malyuun gabar walaashina waaye, adna way ku dhexaysaa, adna way ii dhexaysaa, even though hal habeen aan kaaga sokeeyo, ma fahamti? Laakiin macnaha waxay tahay, Malyuun dhib kuma dhicino. Wixii dumarka ku dhici jira ayada uguma horreyn nin inaa kala tago, ayadana uguma dambeyn. Ninka soo saaro, falaqeey ceebtiisa iyo wuxuu yahay. Malyuun sawirkeeda haddii la qaadanayo, profile picture laga dhigi karaa, simple and plain. Laakiin Malyuun markaan ayadaa laga gardaran yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, sawirka ninkaas iyo Malyuun kala kor qaad, ha iskor saarin inadeer, because nin gabadheena dhibaateeyey oo intuu soo fadhiistay maradeeda iyo sheekadeeda ka hadlay ma ayna ku agdejisa gabaraan leenahay. Way ogtahay dadka ka hadla meelaha ma ii liibaan, laakiin way idhibaysaa gabar in adeerteeya nin saqajaannimo ku dhaqmay, maradeeda ka soo hadlay oo sida diyuusnimada usoo hadlay inaad sawirkeeda kor saartid. Michael waa kusii muudana kuu galay inaad irqaani.
Hoos hoos ii fadhiiso. Isku soo noqonayna.
Lii, hoosa i fadhiisin. Sawirka ninka ma ka baqee? Adi ninka ma ka baqee? Malyuun maa u xoog weyn tahay? Waayaa ninka usoo saaray was Malyuun maxaa u kor saaray ninka? Niyo is ceshana in adeer macaan.
Hadda waxaan rabaa
Malyuun waa ka qaldan tahay. Haddaa rabtid gabar inaad soo saarato, xaqa fahmaa raadin lahayd. Waa diiday inaad ka hadasho fahmo, laakiin aad bay kuugu fududaatay inaad uga hadashid Malyuun. Aadaan u qaldan tahay Liibaano, si walaaltinimaan kuula hadlooya. Sawirka Malyuun meeshaa ka qaad, kana deji Malyuun.
Imisaa hadli kartaa? Meega aan ku siiyo.
War saacadaha hadli kara aniga, naag dhiig iyo damiir laha ahay. Maxaa kaa qaldan Lii? Lii, ciyaarta jooji. Laakiin Malyuun waa ka gardaran tahay ina adeer macaan.
Maya, firi, intaana qoyskan ka hadlin, adaan ku falanqeynayaa qofka aad tahay, dadkaan ku barayaa.
Ani ma u baahnin inay falaqaysid. Naag TikTok ka qaylisana ma ihi, naag TikTok ka hadashana ma ihi, qiimahaygana TikTok ma aha. Laakiin adiga waxaan kuugu soo garay shakhsiyad, maadaama personally aan ku aqaano, wiil walaalkay aqoon isku leenaha aan ahnay, qaladkaaga inaan kaa cesho waaye. Laakiin inta umaa soo korin inaan wax falaqeeyo, laakiin qaladkaaga inaan kaa qabsado waaye. Haddaad wax u hiilinaysidna, fahma markii la caynayo oo social media oo dhan ku dhegnaayeen oo hiil dumar aan dhahay, aan qaylinay, oo adiga personal kusoo markaasa ka hadli lahayd. No, Malyuun naag meel taala maa, meed meel taara ma aha. Malyuun naag afkeeda iskaga celin karta waay qof walbo.
Hay hoos ii deg marka si sharaf.
Waa mahadsantahay, laakiin maya, waa kaa tegana, laakiin qaladkaaga inaa kaa cesho waaye. Malyuun meesha ka qaad, ninkaa hoos dhigtana ka qaad. Gabadheena xaqaa laga galay, nin baa soo caayay, inaa isku qabato sawirkooda ma aha. Waana mahadsantahay.
Adiga waxaan ku ballannay 2023 inaan is aroosno si fiican, warkaagana waan qaadan.
War naag aroos loo ballansada ma ihi, naag tiirkaas iyo jamaalkaas la aan ahaye.
Milyuun waa ka gadaranta, intaasaa ku dhahaya.
I love you.
Waana mahadsantahay.
Oo sii fadhiiso. Before intaana Malyuun falanqayn, waxyaabaha aan idinka barayo dhaqamadeeda ayaa iyo asxaabteeda iyo badanaa waxyaabahaan ka hadlo siday isku leeyihiin u fiirso. Badanaa dadka waxay jecel yihiin inay iga xanaajiyaan oo qabiil aan ku caytamo anoo difaacayo reerkayga iyo qabiilkayga. Mar walba luuqa waxaa la iisoo dhigaa beesha Sacad, Habargidir, Caydiid, waa la caayay, waa la yeelay. Qolalka qaar waxaa saarnaadaa iyadoo qabiilkayga la caynaa, reerkayga la caynaa ayaa saarnaadaa, sababtoo ah waxaa ka weyn ujeedka iyo qabiilka, waxaa ka weyn dhibaatada inaga haysato dalkeena ayaa ka weyn. So caawo reerkan iyo qoyskan iyo familkan waxay saamaynaysaa dhibka dalka ka socdo qayb ka mid ah. So dadkiina ma ogidin. Waxaa jiray gabadha walaashay, waxay ka soo jeedaa boqortooyada Mudulood Hiraab, khaas ahaan reer Imaam Yacquub. Gabar aan jeclahay, gabar oo sharaf iyo karaamo inaga mudan, gabar oo reer Puntland iyo reer beesha Hawiyaba ay aad u taageersan yihiin, u wataanoo brogaraamo qabatay ahayd. Si gooniya u wacay, waxaan ku dhahay: "Walaalay, reerkaaga ma dhex gashid?" Maadaama ay aad dagaalkooda aan marna dhammaanayn oo maanta dhan isku dhegan yihiin. Waxay tiri: "Wax iga gala ma leh arrinkaas iyo waxaan galaa iyo qabiil iga dhaaf." Waana runteedu, because markaan baran jirayba qabiil ma jeclayn, dadka way simi jirtay. Ikacay dhiigga, ikacay, ikacay dhiigga, ikacay. Caawo dhiigga ayaa kacay, sababtoo ah iyadoonan sugin ama dhegaysan brogaraamka aan soo wada iyo waxa aan ka hadlayo ayay si toos ah dhiig inta u kacay ee ii soo abbaartay. Waxay igu tiri: "Maxaa uga soo hadli weysay Fahiime iyo problemkaas iyo kaas?" Habar Gidir sababtay xabadka u garaacan waayeen oo u dhihi waayeen lii waa difaacanaynaa, annagu naga dhashay, annaga ree hebela, ma garanaysaa sababta? Ma garanaysaa? Aniga cid walba, qof walba, shaksi walba waddo xun iyo fadaro iyo fasahaad iyo qalab ku socdo nolosheeda ma taageerin. Waxaan ahay ninka adeerkiis iclaamiyey in la dilo, in la dilo. Maalintii la dilayna walaashay way oynaysay, fanaanada Fartuun Cumar way oynaysay. Anna xaflad iyo baarti ayaan qabtay. Caawo Fartuun Cumar wa misla hadli karnaa, walaashay waay, mataqaan? No, mataqaan. Way oynaysa, anna baarti ayaan qabtay. Sabab ma taqaanaa? Baartiga iyo xafladda waxaan u qabtay maadaama Soomaali ay ku faraxsan yihiin ninkan waxyaabihii uu waday oo nala dhaafiyey oo la dilay, waxyaabihii uu waday. Soomaali hadday ku faraxsan tahay in ninkan la dilo, annagana inaan kula faraxno. Soo Gaalkacayo wixii ka socday Soomaali oo dhan ayaa nooga soo horjeesatay oo dhaheen: "Waay ninkan idinkugu joogaa haddaad sheeganaysaan in aad tihiin dad oo diinta jecel, dalka jecel, wadaniyad?" So walaal, qabiil meeshaas ayaan ka taaganahay. Qofkii qalad ku socdo si sharci ah dowladdan Ingiriiska, si maxkamad iyo dacwad iyo wax walba Ingiriiska sharciga ka jiro, diin walba, dhaqan walba, wax walba ayaga ayaa iclaamiyey, ayaga ayaa iclaamiyey in oo dhaqan walba uu isdhex galo. Laakiin waddankeenna, walaal, waa dal islaam ah, waa dal muslimiina. Sharciga diinta muslimka ayaa lagu qaadayaa qofkii khaniis ah, kii gaal ah, qof walba. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adiga dhiigga ayaa ku kacay, Malyuun masawirkeeda aragtay. Laakiin aniga markaan fiido weligay qofna mowqifkayga ma bedelo, qofna ima hogaamiyo. Wax walba oo qalad ah oon arko, kuwa muhiimka ah waayo waxa habeen walba falanqeeyo meesha idinkugu fadhiyo. Caawadan waxaan u soo fadhiistay gabadha walaashay dhibaatadii ay ku jirtay oo aad ku wada fiirsanayseen, anigana aanan waxba ka qaban karin. Caawa inaan kuu falanqeeyo, sirtoo dhanna kuu bixiyo, sirta dhanna kuu bixiyo, kuu falanqeeyo.
Malyuun keligeed ma ahayn, shan gabdhood ayay ahaayeen. Queen Taasha ku jirtay gabdhaha, shan gabdhood. Maxaa kala socota? Aawa Queen Taasha? Aawe Queen Taashadii firfircooneed, dadka soo dhex geli jirtay, bulshada ahayd? Meel ku sheeg caawo. Ha, hadda maalmahan waxaa aragtay Queen Taashoo faraxsan, Queen Taashoo heesa cusub soo wado, Queen Taashoo dadka soo dhex gashay. Hadda wax yar wax yar waa qabowda maahno, wax yar waa qabowday, wax waa soo fahmaysaa, soo ma? Okay. Anaa laisoo wacay, waxaa lagu yiri lacag qaado. Lacagtaa ka diiday. Waxaa Daahir Calis waa ii imaaday, waa ka diiday. Fahad Yaasiin, Caliyare, dhammaan waa ka diiday. Shaqo iyo guri iyo wax walba iyo kulli ayaa lii offer gareeyey, waa ka diiday. Walaal, waxaa la dilay nin ka mid ah groupkeenna, nin la shaqeeyo, waxaa la dhahaa magaciisa Mubaarak. Wuxuu la dhashay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed ayuu la dhashay. Waxaa lagu dhex dilay madaxtooyada dhexdeeda 1dii July 2019 ayaa lagu dhex dilay. Si walba dagaalna loogu soo qaado. Meesha kale aan uga hadlo inay la socdaan dadka qayb. Waxaa lagu yiri dowladda waa ka hari weysay, waxbaa isku arkaysaa. So wixii aan isku arkayay, shaksi ka mid ah fanaaniinta reer Sweden oo hadda inala joogo ayaa wax ka ogaa arrinkaas. Kaamera la iga soo wacay, oday garweyne ah oo kitaabo iyo daawooyin gadaal u saaran. Waxaa lagu yidhi dowladdaa nafta u keentay, dowladdaa la kaa joog weysay, waxbaa isku arkaysaa. So ma aaminin aniga warxiis, ma aaminin. Walaalkay Daahir Indho Jecel baa ku salaamaya, waa noola jooga Daahir. Waktigaas wiilkaa walaalkii aan la joogay magaalada Sweden. Waxaan ku qornaa diyaarad ayaa ku qornaa flight. 2 maalin kadib, toddobadii waxaa lisoo wacay, 7dii December 2019, xaflad aroosaan u tegey. Arooskaas arooskii ka horreeyey wuxuu ahaa arooska Nasteexo Indho. Week aan soo joogay Norway, Oslo, waxaan kusoo laabtay London. Aroos kalaa oo wiilka iga yaraa haddana wuxuu ku aroosaa Sweden. Arooska Sweden aan aaday. 7dii December baa lisoo wacay, waxa lagu yiri waxbaa isku arkee. 9kii December 2019 aan rabay inaan soo laabto oo London kusoo laabto, inaan London kusoo laabto. Boorsadeydii waxaa qaada boorso meesha taalla oo alaabta intaan gashtaan ku dhahay magaalada iska galay, maalinta magaalada iska adaa, habeenka iska imaada. So boorsa maadaama reerka iyo familka iyo qoyska o dhan, reerkeena oo dhan xaafadda wada joogeen, guryo isku degan wada degan yihiin. Marka waxaan dhahay alaabtii iskaga kay darsamin aaloodiina ayaan jaakadahayga waxay raadinay inta hala igugu wadi alaabta. So boorsadii eedadayo dan Holland degan ayaa alaab intay soo gadatay tiri boorsadaanaan ku ridanaa alaabta. Alaabtii daadisay, dhexda ku jiray baasboorkeygan geesa ku jiray. Boorsadii raratay, waa baxday. Diyaaradeydii 4 saaca ka dhiman, ayadana 4 saac ka horee baxday. Ka sheekeeya, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayaga waaye. Hadda waxa hadda reportkan iyo waxaan topic, walaal, arrintaan ka hadlaya muhiim waaye. Iska bax ama iska joog, aniga adinka muhiim ima tihiin. Waxaa muhiim ii ah 200, 250, 100-ka qofood ee ani igu xiran ee asxaabta ila ah oo programmadeyda joogtada u dhegaysto. Muhiim ima ahan aniga 400 iyo 500 iyo 600. Xataa programmada Facebookyada aa ka duubo dadka 1000 iyo 2000 iyo 3000 raadiyo, xataa Dadka jecel war iyo programka ha kaco iyo maarata, iska baxa haddaad bixi kartaa, waa idin sugaya. So waxa aan ka hadlaayo dadka fahmo, dad dhifa waaye, dad dhifa. So TikTokna waxa loogu talagalay dadka waalwaalan, dadka xanuunsan, kuwa qaawan, kuwa iscaayo, kuwa aflagaadoodo. Fadlan meelahaas iska aada. Marka meeshaan 250, 200 targetkiisi waa dhaaf. So marka waxaa rabtaan haddana inaan u hadlo si akhyaarnimo, walaaltinimo, ya aamin ama iska dhaaf. Waxa iga muhiimsan mar walba dadka sida khaaska igugu xiran. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa dhacday in layga qaatay baasboorkeygii oo ay qaadatay eedaday oo degan Holland. Waxaa dhacday micnaha arrinta Malyuun iyo waxaan uga hadlayaa reer odaygeedii hore, kaas oday waa dhaafay. Muxuu ahaa, diyaaraddii ayaa iga tagtay. Ko galabkii magaalada samaray ahayd, qorax yarna way jirtay, qabow yarna galabkiiyu jiray, wax roob iyo baraf iyo wax dhacaya ma jirin. Galabkii dhalinyaro oo Denmark u socoto, si kale haddaan kugu fasiro, waa iska habarta odaygeeda iyo wiilashii la socday ayaa Denmark rabay, dana ka lahaa. Awalay igu dhaheen mana raacee, ma maalmo ku tirsatid aan israacna, isla soo wareega. Idima raacayaan dhahay. London waxaan ugu soo ordayey oo iga yaalay oo muhiima ma jirin, sababtoo ah shaqadayda waa way jirtay, aan u shaqayn jiray kambaniyo iyo hay'ado iyo shirkad iyo contract iyo aan ku shaqayn jiray. Laakiin haddeer boosley ma ahan, anaa boss isku ah iyo qofkii raba inaan caawiyo ama shaqo iyo wax ka caawiyo. Hadda anaa boss isku ah. So waqtigaan rabaan lacag intaan raba sameyna, waqtigaan rabana bareegaan ka gada. Marka waxaan u soo ordaya ma aqaano, London iga jiray wax iga jira ma aqaano. Maskaxdeyda waxaa ka baxay ninkii sixroolaha oo u yiri dowladda ka har, dowladda ka har. Arrintiisii dhan anigo maba ujeediba. Waxaan u jeedaa basboorkii oo laga qaatay iyo dhalinyaradii oon dhahay okay, intaan wacaan wax ku dhaha ma baxdeen? Maya, waa joognaa, galabtaan baxeen, because basboorkii Denmarku Holland iga yaala. Safaaraddii Ingiriiska waxay dhaheen 3 maalin sugo. Waa baxay, waxaan dhahay haye wiilashii na baxsha. Markaan magaalada Stockholm aan ka baxnay, cirka iyo dhulka isla markii waxaa isqabsaday roob iyo barafaa isqabsaday. Wax markuu isqabsaday baabuurka nala gadoomay. Baabuur wuxuu watay Mercedes, cagaha ku xiran maheen cagihii barafka loogu baabuur Ingiriisna waaye, mana loogu talagelin, ma loogu talagelin Sweden iyo waxaas. Waxay ahayd in lagu xiro Sweden hadduu roob baraf dhacaayo, cagihii baraf loogu talagalay. Marka anaga ma naqaano. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bye bye soo qor. Nasiibkaagaa xumaaday. Walaalka bye soo qoray iyo walaasha bye soo qoray. Goodbye. Anaa idin block garaynayo hadda. Anaa idin block garaynayo. Marka waxaa taayaradii kuma xirnayn barafka. Hal maraa cirka iyo dhulka baraf nooga imaaday. Baraf markuu nooga imaaday, baabuurka nala gadoomay, buuraan ka dhacnay.
Waa soo bax, boliis iyo kuwii noo imaaday, wiishkii iyo waa soo baxnay. Baabuur kala noo imaaday, waana la qaaday, waxaana la geeyey guri walaashay. Meel kalaan sii gudubnay ilaa tuuladan oo Malyuun Rooble iyo ay degan yihiinaan tagnay iyo Diyaano Xuseen iyo habeenkii kale haddana waxaa tagnay meeshaan Denmark. Denmark markaan tagnay oo habeenba meel saan ugu nasanaynay, Denmark tagnay. Denmark meeshaan ku kala harnay. Aniga habeenkiiyaa seexday, maalintii kale tareenaan galay, doontaan raacay, tareenkaan galay. Tareenka aan galay dhexu ku jabay, tareen kalaa naloogu bedelay, dhexu ku jabay. Saacadihii laygu talagalay waxaan dhaafay 12 saacadoodaan dhaafay oo afar tareen ilaa iyo Hamburg Jarmalka ilaa iyo Denmark laba tareenaa nagu jabay. Denmark, Hamburg ilaa iyo haddana tareenka ugu dambeeyey oo aadayay Amsterdam oo haddana laba mar uu jabay. Amsterdam markaan tegey, muxuu ahaa, waxaan ku dhahay, "Bas maxaa u fiirin weysay boorsadaan?" dhahay, "Intaadan soo qaadan. Cashaan diyaariyey, guriga kaala seexo, joog." Eedadii aabbahe la dhalatay iyo odaygeeda tareenka waxay ii imaadeen Rotterdam albaabka hore. Waxba ma seexanayn, halabteeda maxaa soo qaadateen? Anigoo gubanaya dada oroda igu jiro, London usoo ordooya, wax iga yaalo oo iga uga baahanahayna ma jiro. Baasaboorkayga isiiyaan dhahay, si xuna ula hadleen. Waxna isii baasaboorkayga, mana rabo gurigiina idhaaf. Amsterdam waxaa imaaday airportka Amsterdamaa imaaday, airportkaan dhex seexday. Diyaarta ugu horreysaan goostay. Londonaa imid oo gurigayga imid oo shower galay oo sariirta imid. Wax yar kadib maskamiirkaa ii soo laabtay. Waxaan fiiriyey dhulka aan maray, xanuunkii ahay, dhibaatada i hayso waa ka qariyey bulshada reer Facebook. Reer Facebookna waa iska daacad, waa iska daacad. Meeshaan tago intaa istaagaan waxaan leeyahay taariikh iyo history reer hebel ayaan raadinayaa. Wuu ku jiraa Facebook ayuu ku jiraa, musawiraan soo gelinaa, reer hebel taariikhdii iyo history ayaan raadinaa. Markaasi waxay taagan yihiin, wallahi ninkan taariikhda Soomaaliya raadinaa, history raadinaa. Nin dhibaateysan oo meel laga haysto garanaynin oo horey gadaal loo jiidaayo. Laa ilaaha ila Allah. Jabkayga maalin kadib aan u sheegay, waxaan ku dhahay, adinka waxaan u malaysiin nin seedo ku dhacday. Ninkaan shalay wuxuu joogay Sweden, maanta ku xigtay Denmark uu seexday, maanta kusii xigtay Jarmalkuu joogay, maanta kusii xigtay Amsterdam, maalinta kale London u imaaday. Ninkaan lacag loo waayo, ninkaasaan maaragtay ay ku hayaan. Wallaahi cuntona ma cuni karin, miir ma lahayn. Waxa Ilaahay nagu badbaadiyey keliya baabuurkii buurta nagala dhacay. Sedigaya hadda ka hor meeshaas ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Sanado kadib mid kale haddana ku dhaawacmay. Meeshaas waxaa la dhahaa, waxay u dhowdahay magaaladan la dhaho, kolley reer Sweden way yaqaanaan haddaad soo qortaan magaaladaas. Waxa markaa Stockholm aad ka baxdid, intaadan gaarin Nyköping, Västerås airportkana dhinacaanu kaa yahay, Nyköpingna 15 daqiiqo intaan la gaarin, goolad waxaa jirta barafka markuu dhacayo goolad saan uu ula leexdo oo baabuurta dhan ay ku hobteenayso. Dadka aanan aqoonin in maalmaha barafka taayirka la bedelo, meeshaas sanad walba dadaa ku dhinta, ku dhaawacmo. Laakiin annaga markaan maraynay, isla markaas ayuu bilowday barafka iyo roobka, isla markaasuu bilowday. Markii hore ma jirin baraf iyo roob. So London markaa imaaday ayaan ogaaday kadib, maalmo kadib uu isoo wacay. Isla markii waxaan bilaabay inaan waco, inaan banaanka soo dhiga ninkii. Banaanka markaan soo dhiga, waxaa isoo wacday gabar caana oo wariye ah. Waxaa soo wacday gabar kale oo xildhibaanad ah, laba gabdhood oo xildhibaanad, midna qarsanaysay lugta inay ka jaban tahay, midna qarinaysay gacan inay ka jaban tahay. Qaar takhaatiir dibaddaa la geeyey. Gabar kaloo weriye ayaa ayadana isoo waxday oo sidoo kale guruub dhanay ahaayeen. Isla markaas kadib shan gabdhood oo aad igugu xirnaa oo dagaallo aan lagula jiray oo aan dowladda la dagaalamaynay, ragga qaar lacagay qaateen, ragga badanaa lacagay qaateen, gabdhihiina aroos dhaka dhab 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 dhab, kulli waa la wada aroos. Si walba ula hadal, si walba ninka kuwintaasha aroosay weligeen ku sheegin. Hore waxaa loo dhahay walaashaa ma isku hubtid, sidigaa hasku xumeen. Ninka kuwintaasha aroosay London markuu UK soo gelayay, akoonkiisii wixiisa kulli wax dhan aan baarnay, $32,000 asoo wato ayuu UK soo galay. Lacagtii markay ka dhammaatay uu baabi'iyey, uu burburiyey, oo dadkay saaxiibada ahaayeen kor u qaadqaadi jireen, ilaa dheeraa oo mariixaana oo saana oo kidaa kor u qaadqaadi jireen. Odaga lacagta markay ka dhammaato dhulka ku soo dhacay, meel cidlaa looga tegay. Sharciyada uu ku shaqayn jiray inuu wuxuu bilaabay shaqooyin inuu bilaabo qotolyoonkiisa ku raadsado iyo khaylaadiisa iyo baashaalkiisa, iyo wuxuu bilaabay basaboor asxaabta iyo saaxiibada inuu uu ku shaqato. Waxaa loo soo diray dhammaantood gabdhihii hoosha iyo shaqada iyo dagaalka iyo waxa igula jiray ayaa loo soo wada diray. Kuwintaasha kaasaa loo soo diray, biilkiisii lacagtiisa meel la saaray, walaashii Malyuun ninkaana qoorta loo geliyey. Sacdiyo Maxamed Roble oo u dhalatay Abgaal Wacaysle oo habeen walba soo geli jirtay social media ka hadli jirtay, iyadana waa kan sida fudud oo gabdhaha lagu wada aroosiyey iyo anigii iyo ayaga oo contacti xiriir wada hadal annagii liskeen tusay. Aniga kolley dhinacyo badan oo diinta aan ka aqaano iyo maadaama afar marna aan xajiyey, shan marna aan cimraystay, oo diintana aad aan u aaminsanahay, dhalinyarada inta kaftan iyo inta dhalinyarada waqti la qaato oo at least aan dhahay xataa habi ka dhig iyo hebelaa ku casuume iyo heblaayo ku casuumtay iyo walaalo ku casuumay, waqti la qaado oo dadkana badanaa khaladaad iyo ay dhahaan cabtooy waay, kan waay, kidaa waay. Walaal, shaksiga cabitaanka cabo naagu fulo hadduu waayo ninna ma dhaafaayo, hooyadiisna ma dhaafaayo, reerkiisana ma dhaafaayo, ilmihiisana ma dhaafaayo. I'm telling you, nin hadduu mar cabitaan cabo, gabar iskaba dhaafo. Gabar waxa waaye Ilaahayday leedahay, waxa waaye waxba kama sheegi karno gabar, laakiin cabitaan dad adduun lagu cadaabo waaye aakhiro intaan la gaarin. So marka ani asxaabta waqtiga la qaado qofkan dee asaga hadduu saan jecel yahay noloshiisa, waqtigiisa saan hadduu jecel yahay, wuxuu doorto maahan problemkan in dhibaatadan Ilaahay dadkiisa qaybna waddo fiican ku wada, qaybna